Xaaladda gobolka Gedo ayaa weji kala yeelatay, iyadoo macluumaad ka soo baxaya xilligan ay daha ka qaadiyaan in Cabdirashiid Janan uu ka baxay garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo u wacday dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Janan waxa uu ahaa ninka ugu muhiimsan ee kala wada howlaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ay ka leedahay, waxaana hore dagaalo ula galay maamulka Axmedoobe xilligii dowladdii Farmaajo. Ninkan oo saameyn badan ku dhexle gobolkan uu ka soo jeedo ayaa dowladda Soomaaliya galkan u dhiibtay sannad ka hor, waxaana haatan la soo warinayaa in isaga iyo Axmedoobe ay gaareen durbadiiba heshiis qarsoodi ah oo ay ku dhammeeyeen madmadowgii dhexdooda ka jiray. Taasi waxay keentay in dowladda federaalka ah Soomaaliya gebi ahaanba fashil ku soo idlaado qorshihii gobolka Gedo ay ka maaganeed sannadihii tegey, waxaana xilligan la filayaa in degmooyin iyo deegaano hor leh ay gacanta Axmedoobe si toosa ugu laabtaan, maadaama ciidamada halkaas ku sugan ay hoos tagaan Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto taliyaha NISA ee saddexda gobol ee dowlad goboleedkaas u qaabilsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Xogaha xilligan la helaya waxay daha ka qaadayaan in durbadiiba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay xilka qaadista Cabdirashiid Janan oo lagu bedelayo nin kale. Magaca haatan la isla dhex marayo waa Shira Kaynaan. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo dhabarjab ku noqota qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Gedo ay ka leedahay iyo sidoo kale dadaaladii ay bixinaysay sannadihii lasoo dhaafay. Janan waxaa loo arkaa nin isbedbedela aalaaba, islamarkaana wakhtiyada kala guurka ah meel gaara lagu tirin karin. Taasi waxay keentay in xilligan ay soo ifbaxaan macluumaadka la xiriira inuu ka baxay heshiisyadii dowladda Soomaaliya uu kula jiray iyo shaqooyinkii uu hayay. Bilihii dambena waxaa bannaanka imaanaya xogta la xiriirta in Janan uu diyaarinayay abaabulka ciidamo tirabeel ah, kuwaas oo la qorsheynayay inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab, laguna xoreynayo degmooyin kala duwan oo gobollada Jubbooyinka ka tirsan, si loogu tallaabo dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmooyinka gacanta ugu jiro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn u quudaraynayso in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto meeshana ka saarto Axmed Madoobe oo xukunkiisa uu muddo dheeraaday. Macluumaadka hoose ee soo baxay waxay muujinayaan in Janan markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku warheshay inuu garabkeeda kasii baxay ay go'aan ka gaartay. Shira Keenan ninkaasi lagu magacaabo ayaa xogtiisuna soo gaartay in xilligan dowladdu ay qorshaynayso in booskiisa loo magacaabo. Lama soo oga sida arrintaas uu isagu kula wareegi karo, islamarkaana faylkaasi xasaasiga uu maarayn karayo, maadaama Cabdirashiid Janan uu meesha bannaynayo. Macluumaadku waxay intaasi raacinayaan in saraakiil kale iyo xubno tirabeel ah oo malafka Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya galkeeda ku jiray ay banneeyeen dhinaca dowladda, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan xaggiisa u wareegeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeeyey bixinaya dadaal laba jibbaaran oo ku aadan sidii qorshaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya loo kala dhantaali lahaa, islamarkaana uu guul uga soo heli lahaa arrintaasi.